Mar kale aad baan idin salaamaya asxaabay. Waxaan joognaa kamar dibay didibadan furay. Aad baan idin salaamayaa. Safarkaygii baan ku jirnaa, aan Gacan Libaax kaga nimi, Hargeysa nimi, ka soo baxnay, Gabiley u hooyanay xalay, iminkana aan joogno Kala Baydh. Safarkan waxuu noqonayaa safar dheer aan saa soo wareegayno. Muuqaalada waxba badin mayna, laakiin wuxuu noqonayaa safar silsilad ah. Musalsalkii Soomaalida aan garanayn, musalsaladii aad daawan jirteen ee faraha badnaa, musalsalada jecla xagga hoose ka soo qor, hadday yihiin Carabi, hadday Ingiriis yihiin, hadday Soomaali yihiin taba. Halkan joogno waxa weeyaan Kala Baydh. Kala Baydh waxa weeyaan halkan ay ku kala baydho waddada Hargeysa ka timaada, Boorama iyo Wajaale kala qabata, ama dhinaca kale haddii laga yimaado saas oo kale. Muuqaalo fara badan hore ka duubnay, laakiin way ka duwanaa muuqaaladaas. Maanta waxaan dhex marmaraynaa xaafadaha dhexdooda. Laamid waan kasoo degnay, inta badan laamidaan saaraa jiray, maadaama aanan baryahaas dhex marin. Isla markaana masaajid bartan laga dhisayo, masaajidkaas noqon doona masaajidka ugu weyn. Waxaan rajeynayaa inaan sii daawan doono. Maria masaajidka daawanaynaa. Masaajidka qaybaaba malaa waa iska dhadhow yahay masaajidka. Inta masaajidku maad garaysa, Axmedo? Kaasi wuu ka weynaa, kaasi wuu ka Axmed uu garaya masaajidkaas. Xaggaashana Cabdiraxmaan baa ka maraya Dalmar. Ina Mariya, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa khayr iyo basha basha barwaaqo.
Iyo masaajid cusub. Marka iminka insha Allah waxaan dhex soconaynaa magaalada dhinaceeda waqooyi, maadaama oo halkaa hore dadku arkeen inta badan iskoyska iyo meesha sirooga ama ooda, inkastay dadka badankooga arkeen. Marka waxaan tusay cagaarka heeraha iyo xaafado dadka degan yihiin ayaan dhex socon doonaa. Halkan iga horeysa waxaa socda youtuberkii weynaa baa socda, jawi qaadanaya.
Ku jirtaa.
Baa shaxdani. Hay.
Kanaan degi buu lahaa.
Hay.
Markaa bahashani waa maara ruubaa la yidhaha dulahaan.
Hay.
Waxay ku timaadaa dee Camal la'aanta.
Ha, maarro. Ha, marka gabaygii baa ku jirta, kamaan degay, kamaan degay.
Haa.
Hay.
Kolkaa niman badan baa ka gabya.
Hay.
Saddexda nina, ninka Dhulmaanta iyo ninka Isaaq iyo ninka Ogaadeen. Saddexdaasina way iskaga halcelin jireen.
Hay.
Shacbi saasay ahaydoo waa la ciyaari jiray weligeedba.
Adiga markii kugu horreysay aad aragtay la ciyaarayo ama aad ciyaartay, goormay ahayd qiyaastii?
Dee anigu tiyoo laga ciyaarun baan garaadaystay.
Gabaygaas nimadu ay leeyihiin sii daa inaad haysaa ayaan filaya, soo maa?
Dee wax waan jiraa.
Bal waxaad ka xasuusanoo yara mari.
In Cabdilla Xasan iyo nin wada ciyaareen shacda.
Hay.
Geeliina waa laga soo qaaday.
Hay.
Saaqaa ka soo qaaday.
Hay.
Alaacalkii waa ka yidhi, gabaygii waa ka yidhi, kuman beyle, kuman boora iyo kuman baroor ciida waa gamaankii iyo kuman cishiga duulo oon cidi tabaalayn.
Hay. Hay. Ciidda baalay.
Casar baan ku soo kicin lahaa cagadaruurey.
Cagadaruurey.
Ilaa laga kaxaystee miyaa cuduud loo kanaan degi buu.
Kamaan degay. Ma loo jawaabay?
Ma geelaa loogama jawaabin.
Sax. Aan ka nimaadno xaggaa gabaygaas iyo shaxda. Deegaankan aan joogno waa Kala Baydh. Waddadaas ugu baxay magacu. Magaca kale ma u weydeen?
Haa, waanu haynaa.
Hay.
Nabadiid baa la ydhaha.
Maxaa la dhahaa?
Nabadiid.
Nabadiid.
Haa.
Adeer, nabadda maxaa ku diideen?
Nafta laftan yaa la ydhaha nabadiid.
Haa, lafta xagga naga xigtaa.
Laftan, haa, lafta taageeg soo ma. Kolkaa nabadiid baa la ydhaha. Ta kale Kulmiyaa loo bixiyey.
Hay.
Yaa.
Waa runoo, waddooyin bay kulmisaa.
Haa.
Yani xisbigii u qaadan qoladii kale. Hay.
Macaarid uun baa odhanaya.
Hay.
Kulmiya maaha, waa Kulmiyaa la ydhaha asalkeeda oo xisbiyadan iyo dowladdan iyo ka horreeyey. Ya soo garan.
Waa Kulmiya ee Kulmiye maaha.
Haa, Kulmiye weeye. Waayo ka xeebtii tegaya ee halkaa ka dhaadhacaya oo daawo halkaa ka maraya, ka Jigjiga tegaya halkaasuu maraya, ka Jabuuti tegaya halkaasuu maraya, ka Xamar tegaya halkaasuu maraya.
Hay.
Kulmiyaa la yidhi markaa.
Goormee la degay adeero goobteen joogno?
Ma goobtan hore goraadays halkan waxaa la degay, haa, Kalaba meesha la baxday waa magaalada kale ee kastamka ku yaala.
Ha, sax.
Tani dhowaan bax baa intii waddada la sameeyey ba.
Laakiin si guud ahaan Kalabaydh ama xagga qaybta ha noqoto ama halkan ha noqoto.
Waa Kalabaydh.
Waa Kalabaydh. Goortii la degay ugu horreysay aad waxti waa anoo yar baan ku garaadsaday adoo saa u degay.
Waa ku garaadsaday suur anigu waa
Daa ahaan ama goorma dhalatay ama imsaad jirtaa?
Iyo dee
Daa laisma weydiiye.
70 iyo sabta.
Haye.
Ya.
Marka 70-kaa bay ka horreysay.
Haa, way ka horreysay.
Maasha Allah. Adna Alla cimrigaa kuu siyaadiyo. Caafimaadna Allah kugu daro.
Aamiin ideelkeenna.
Aamiin dhammaanteenba. Aad baad umahadsantay.
Hanaay inta giirbay gees madow yahay, gees madow yahay, habeen kolan gudo, hiirta kolan baxo, kaa horreeye tii ilaahiyo ta isku halle, adaa baarey, adaa baayo, bawda naago laga bixiya, laga bixiya, hanana hannaay, hasta geeliyo heesta loodaba waxaan ka aqaan, hanana hannaay, hanana hannaay, habeen kolan gudo, hiirta kolan baxo, kolan kolan baxo, dilaalka horteed hadduu jalagsado uu jagjag u fulin, habluah inuu jabay, caar wanaagsane ha iska soociyo, heelleeyaay, heelleeyaay, habahanaay, inta giirbay gees madow yahay, gees madow yahay, habeen kolan gudo, hiirta kolan baxo, kaa horreeye tii ilaahiyo ta isku halle, adaa baarey, adaa baayo, bawda naagood laga bixiya, laga bixiya, hanana hannaay, hasta geeliyo heesta loodaba waxaan ka aqaan, hanana hannaay, hanana hannaay, habeen kolan gudo, hiirta kolan baxo, kolan kolan baxo, dilaalka horteed hadduu jalagsado uu jagjag u fulin, habluah inuu jabay.
Magaca sax baa la yidhaha.
Maxaa la dhahaa? Adiga magacaaga igu bilaaba.
Aniga magacayga Maxamed Cabdillahi la yidhaha.
Aye, iiga warran ciyaarta maladeero.
Ciyaarta sax baa la yidhaha. Waa hidiya dhaqan. Waa labiyo niman 12 dhagax baa. Waa lagu kala badinaya. Waa sir.
Marka hore markaan kaa badiyo maxaan helayaa?
Waxaad helaysaa guushaad helaysaa.
Haye. Lacag wax ma jirto.
Lacag ma jirto.
Haye. Imse jeer baa la kala badinayaa?
Kolba nibadda intii uu ka dhigo weeyaan.
Haye. Qofka ugu badan imsaa la gaadhsiiyaa?
Dee 5, 7, 10. Waxaa inkaas baash waa xarakaado. Ninku ma sabraba. Igu celiaan buu
Igu celi buu dhahdaa. Waxaad ii sheegtaa ciyaartan xaggii ka timi baad tidhi?
Ciyaartani. Ciyaartani waa hidiya dhaqan.
Hidiya dhaqankii uma ka soo garnay.
Waa hidiya dhaqan oo awoowayaashan ayaa ka soo gaartay.
Haye, awowayaasha ma ciyaari jiray?
Waa hidiya dhaqan.
Kaalay cadde, ninka hidiya dhaqan maxaa u yeedhay?
Kaalay. Kaalay cadde. Isaaq baa ciyaari jireen. Waa aabbahay baa ciyaareen. Waa aabihii baa ciyaari jireen.
Ma lagaa badiyey? Adeer, markaad badiso.
Lacag lama kala helo.
Lacag lama kala helo. Haye. Imse jeer baad ka badisay ninkan? Kolley uu kaa yaryahay, aqoon baad kula ciyaartay ninka.
Wagalay waan dhalaa, wuu iga badiyey marka hore.
Haye, marka hore.
Imikase waan ka badiyo, anigaa ka kiciyey.
Hadda berigii hore waxaa la yidhi, berigii hore waxaa la yidhi geel baa lagu kala heli jiray.
Iga warran, adaa yar kule isfahmaynaa. Xagga halka baad ku baratay baasha?
Halkan may, waan ciyaari jirnay.
Haye.
Hay.
Ciyaartan Haye.
Ciyaartu waa hidiya dhaqano. Waxaa laga soo asal geel jirayaasha ciyaara baash.
Sax.
Holkay geelu xasilo.
Haye.
Yaa la ciyaaraa holkaasaa dee mar la kala badiya.
Haye.
Markaa saddex dhagax markay isku toosaan waa leedahay. Yaad xabad xabad kale waa laba kalar baa lagu ciyaaraya.
Haye.
Anu waxaan ku ciyaarayay caagada furarka.
Haye, tan baad ku ciyaaraysa, soo fadhiiso.
Anu furarkana ku ciyaarayay.
Haye.
Isna wuxuu ku ciyaaraya dhagaxa.
Haye.
Marka anu kale labada dhagax kolkay saas ku toosto labadaas oo kale. Ayaad xagganaad ka soo dhacaysaa, dee dhagax baad qaadaysaa dhinaciisa.
Haye.
Dee saas oo isna dhagaxaasuu leeyahay.
Imise god weeyaan?
Waa 24 god.
24 god.
Marka 24-ka god dee haa waxaa badiyo soo loo kala was loo kala shaxroon yahay.
Sax.
Marka imika taasoo kale waa saddex. Ninka saddex u horeeya, saddexdaa dhaca u horeeya kaasa.
Irmaanta adiga warran, irmaanta.
Irmaanta anaa kutus waata.
Haye.
Irmaanta waa sidaa, waa saas oo kale. Imika saddex maa? Taas waa irmaan imika.
Deedna marna xagga ma u dhacaya, marna xagga ma u dhacaya.
Ma go'aasa saddex isku toos.
Waan gartay.
Saasaa loo ciyaara.
Waxaad iga warrantay deegaanka inaan joognay, iga warran. Dad badan aan garanayn baa kaloo jira, isagan dadkaan barra maadaama ciyaartii dhaqankii taaga suula isla fahnay.
Dad waxaa jira dee dadka in badan dadku ma wada yaqaanaan. Dadka askartaa yaqaan baasha. Dadkan bilaa camalka ciyaara baasha. Ingiriisku ninka beriga hore. Ninka baa tahay buu odhan jiro, ha uu qab ninka maxaad ka shaqaysataa buu odhan jiray.
Ciyaari askari buu qori jiray.
Tuug baa tahay. Maskax ma waa aduu xuri jiray ninka ciyaaraya.
Yani waa nin aan shaqo ahayn buu ka wadaa.
Nin aan shaqo ahayn buu macnaa u wada. Wuu xuri jiray ninku ku ciyaaraya arko. Wuxuu xidhi qabto askartu odhan jiray, wuu xuri jiray.
Iminka ma la sixidhaa?
May, imika waa xorriyad, imika waddanka waa xornimo, naxnu xorr macalish.
Waad ka badisay. Kaa seed u dabaaldegtaa adeer marad ka badiso? Xaajiga
Kaale.
Aad baan salaamaya dhammaantiin ba asxaabay meel kastoo joogtaan. Qisadaas odayaasha aan wareysanaya waxaan ka faa'iidnaa waxyaabo fara badan. Dadka horumara waxay ku horumareen waxyaabaha ay ku liitaan markay arkaan ay saxaan. Innakuna waan daawanaa. Waxa ugu badan ee aan waqtiga ku lumin waxaa ka mid ah shaxdan iyo fadhiyada maqaaxiyaha iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Taas haddii aynu isku dayno inaynu kantaroollo ama joojino, ama sidaa uu sheegay ninkaasi, sida Ingiriiska oo xilliga gumaystihii uu xidhi jiray dadka, haddii la xidho oo dadka la kaale beeraha qota ama kaale xoolaha raaca sida geelan oo kale, ama la yidhaahdo wax qabsada oo shaqo taga, waxaan filayaa wax fara badan in aynu xaqiijin lahayn. Marka taasi waa taas. Ta kalena waxa weeyaan fadhigu waxba inooma soo sido. Muuqaalkeenii maadaama saa u gaabna intaas iga dhammaaday, waxaan doorbiday inaan muuqaalkana maalin hore aan duubay aan xagga dambe kaga ladho. Sidaad aragtaan waxa weeyaan muuqaalku xilligu dhulku quruxda badnaa. Waxaan soo qaatay dhulkeenna waxaa mara biyo fara badan oo badda ku dhaca, halka dooxa uu ahayn iyo meelo kaloo fara badanba. Haddii aynu isku dayno biyaha inaan ka faa'iidaysano, wax badan ayaan qabsan karaynaa. Waxaan ka fikirayaa beri dhexdaas ahayd inaan sameeyo meel biyo xidheen aad u weyn oo welibana aan xoolo iyo wax ku dhaqo, beerana ka beero. Waxaynu qabsanay insha Allah. Waad salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.